Magaalada Burco waxaa si rasmi looga daafuray kulan ballaadhan kaasoo ku saabsan aqoon isweydaarsiga ardayda jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco, gaar ahaan hablaha. Kulankan ay soo qabanqaabisay ururka hablaha ee jaamacadda Islaamiga ee Najaax ayaa waxaa maalgelisay shirkadda Ilays, waxaana u socon doonaa kulankani muddo 4 maalmood ahi. Kulankaas ugu horeyntii waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxda ururka hablaha ee jaamacadda Islaamiga ee Najaax, mas'uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda kulankani.
Waxa weeye kulankan ama kulankan ay soo qabanqaabisay ururka ardayda Jaamicatu Najaax, weliba naaxa hablaha, waxaan nagu kaliifay kulanka markaan soo qaban qaabinaynay. Sababta nagu kaliiftay waxa weeye markaanu aragnay inay dadkeena ama waddankeena u baahan yahay, weliba gabdhaha, in wax laga bedelo, weliba kor loo qaado thaqaafada ama aqoonta ay habluhu leeyihiin. Waxaa kaloo nagu kaliiftay inaan kulankan soo qaban qaabino markaanu aragnay isla xidhiidhka ama isdhexgalka hablaha inuu aada u hooseeyo. Dabeetana waxaanu dareennay in loo baahan yahay ummaddu inaanay kala socon ee laysu yimaado. Sidaa daraaddeed baa nagu kaliiftay inaan kulankan soo qaban qaabino. Kaloo nagu kaliifay waxa weeye waxaanu dareennay inay mas-uuliyad naga saaran tahay dadkeena aan waxba baran iyo waddankeena. Saa daraaddeed ay u baahan tahay inay hawadaan fikirkooda iyo aqoontoodana isweydaarsadaan, kadibna ay waddankeena kor u qaadaan iyo dumarka.
Aad iyo aad baan maaragtay idinku hambalyaynaynaa. Kulli anigu waxaan umaleynaya maanta ujeeddada ugu weyn ee aan idinkaga soo qayb galnay barnaamijkan mahale aad diyaariseen inuu yahay inaanu idiin furno. Markii ugu horreysay waan u malaynayaa arday jaamacado kala duwan ka socota ay meel isugu yimaadaan. Runtii waa laga filayey, waayo Jaamacatu Najaax waa jaamacad islaamiya.
Saddex qodob baa muhiima inaan taabto. Muxuu yahay doorka haweenka ee bulshada? Muxuu yahay doorka jaamacadaha? Muxuu yahay doorka dhalinyaradu? Saddexdaa qodob ayaa aad aniga aan filayaa inay tahay in laga hadlo. Doorka jaamacaduhu ma aha oo keliya inay bildhinada ay dhisteen ama bildhinada ay ku jiraan ay ku dhex jiraan oo ay keliya gruubka ardayda ee jaamacaddoodu ay dhiganayo keliya ay wax u dhigaan, laakiin muhiimadda jaamacadaha loo aasaasaa waxay ka ballaadhantay ama ka beys ballaadhantay ama ay ka xudun ballaadhantay ama ay ka macno ballaadhantay. Waxa weeye waa intaaba waxaa loo baahan yahay jaamacaduhu inay bulshada wax ka bedelaan.
Waxayna mideeyey ee maanta halkan isugu keenay waa yool iyo hadafka aynu leenahay oo midaysan. Jaamacaduhu ma aha goobo waxbarasho keliya. Jaamacaduhu waa inay noqdaan meelaha ummadda laga bedelo. Jaamacaduhu haddii aada maqasho jaamacad, waa inay noqotaa meel xambaarsan yool fog oo mujtamaca lagu bedelayo, waayo waxaa isugu imanaya mujtamaca cuquushoodii, aqoon-yahankii, dadkii mustaqbalka ayaa isugu imanaya ee adduunye iyo aakhiro labadaba ee la doonayay inay u horseedaan wanaag.
Fariin ka sida salaan iyo duco maamulka shirkadda Ilays, aad baanu runtii barnaamijkan sida gaarka usoo qabaqaabisay jaamacadda Najaax ka shirkad ahaan usoo dhaweyneynaa.
Barnaamijkan runtii quruxda badan ee aadka looga hadlay ee hablaha jaamacadu ay soo abaabuleen, aad iyo aad baan idinku hablaynaya in hablaha aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha dhigta inay isdhex galaan, inay isbartaan, inay aqoonta isu geeyaan, inay tacabka iyo juhdiga isu geeyaan si ay isbeddel uga dhex dhaliyaan bulshada.
Iyo isku soo wada xori waa markii ugu horreysay magaalada Burco si rasmiya looga daafuro kulan ballaadhan oo ku saabsan aqoon isweydaarsiga hablaha jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV.